Ma arkaysa hadda waxaa si toosa, ma arkaysa, inoo soo wacay Cabdisalaan oo aad taqaanaan oo hadda qadka si toosa ugu jira. Cabdisalaan, stuudiyaha warbaahinta SMC waad joogtaa. Cabdisalaanow, ma arkaysa macnihi Cali Guudlaawey seefta saaran tahay, maxaa ku daraysaa? Garoonkii baa lagala wareegay.
Wallaahi de horta macallin waa ku salaamayaa, akhyaarta kale ku jirtana meela joogaanba waa salaamaya. Salaan kadib, waxaa la yidhi lax walba shilalkay isdhigta waa lagu qabaa. Macallinow, haddaan su-aal adiga dib kugu soo celiyo, weligaa qof kabaqaada oo guulaystay maaragta? Sababtoo isagii baaba yes mana. Marka dee ninkan markii horeba maxay ahayd toy Cali Guudlaawe isagaa isdhiibay oo Xasan isu dhiibay. Hadduu shalay ka gaashaaban lahaa, midda kale sharci daru meesha ku joogay oo meesha muxuuha sharci kuma jooginoo mandatekii waagii hore la doortay mar hore ay ka dhammaatay. Marka waxa weeyaan markii horena dulmi bay ku wada socdeen, haddana dee waxa weeyaan Xasan dantiisii uu ku soo shaqaystay. Marka wuxuu doonayaa marka inuu haddana maamulka ka hoos bixiyo, taa saasuu doonayaa, inuu maamulka ka hoos bixiyuu doonaya. Waxaana uu ku shaqaysanayo o dhan oo arkaysid, sida Cali Guudlaawahaas oo kale, Firdhiyo oo kale, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Qorqoor oo kale, ragga uu ku shaqaysto, Lafta Garan oo kale, kulligood dibirta ula maagan yahay Xasan baan anuu la yaabanahay. Miduusan waxa weeye sababtoo dantuna waa gaaray. Hadda waxa weeya midiyihii u qarsoonaa buu la soo baxay oo doonayaa inuu mid walbaba dadkiisiina ku dir, muxuu ahaa maamulkiisii ku tir, muxuu ahaa soo adeegsay, sharaftii iyo karaamadii ka qaad. Haddana dee waxaa la soo gaaray muxuu ahaa lafta haddii hilibka laga dhamaysto waa la turaa baa layidhi, ama waaba la turaa oo lafta haddii hilibka laga dhamaysto. Marka waxa weeyaan dee Xasan dantuu lahaa buu ka gaaray, marka heerkii la tuuri lahaa baa la gaaray, saan ugu fahmay.
Cabdisalaan, laakiin ciidamadii argixisaday la dagaalamayaan loo diyaarinayay in macnihi lagu weeraro maamulka Cali Guudlaawe, sideed u aragtaa maamul sharci ah oo Soomaaliya ka dhisan oo dowladda qayb ka ah?
Argagixisa horta macallinow, argagixisa la dagaalamaya, lala dagaalamaya ha orani. Waxaad tidhahdaa Xasan isagaa argagixisada ka mida, oo weliba anigu waxaan aaminsanahay booskii inuu Godano oo kale iyo inuu joogo iyo muxuu ahay Xama Axmed Diire jago ka weyn inuu hayo baan anigu aaminsanahay Xasan, because maxay ahayd toy argagixisada meelaha ay ka dagaalamayso, sida hadda gobolka Hiiraan oo kale, diyaaradaa la dul mariyaa, Laascaanood baa laga degayaa, Gadaal laga degayaa, Raaskaambooni. Nimankiina meeshay joogeen oo geela ku qalanayeen lala dagaalami maayo oo looma socdo, oo Balcad oo Xamar 30 kilomitir bay fadhiyaan, oo waxay fadhiyaan meesha la yidhaahdo Beriray fadhiyaan, oo meelahaas Golweyn iyo dhulkaas oo dhan bay meeraysanayaan, ama Shabeellada Hoose oo dhan badanaa inta badan. Marka looma socda, waxaa loo socdaa meelo kale. Muxuu ahaa doorashada soo socotana wuxuu doonayaa inuu soo noqdo. Marka Al-Shabaab lala dagaalamaya ma jirtee, isaga hogaamiyayaasha amiiradu ka mid yahay. Muxuu ahaa amiiradii sida hadda muxuu ahaa Amiir Roobo oo kale iyo isagu waxay ku kala duwan yihiin male, sababtoo Roobo gooruu dhisangareeyey oo yidhi waan ka baxay, waan khaldanaa male. Dad badan buu laayey, ku faanay, Alla jala jalaaluhu waana guuleeyey. Muxuu ahaa markii oo la qarxinayey buu lahaa Soob oo kale, iyo markii la qarxinayey muxuu ahaa Shardi Harga oo kale oo ardaydii Turkiga loo qaadayo la qarxinayey. Maantana iyagii buu madax u yahay.
Muxuu lahaa? Muxuu lahaa markii dadka ay qarxiyaan?
Alla jala wajalaal waana guulayuu lahaa. Ya. Marka
Ilaahay magaciisuu fiicanya, laakiin
Maantana dadkii uu dadka futada ugu xireeyey wuu xagga diinta u joogaa oo uu yahay madax u yahay. Marka labadaasu meel ma wada gasho, meeluu ku toobad keenay oo waa khaldanaa yirina maana arag. Marka khaladkiisi inuu ka soo noqdo xataa ma caddayn, isagoo xabsi ku jiraan ogeyn. Xabsigii waxaa ku xigtay wasiir, hataa in la caddeeyay ahayd oo la yidhahdo xabsigii wixii loo xiray, dembigii loo haysto oo Farmaajo u xiray, in la yidhahdo ninkaa dulmi baa lagu sameeyey ama oo dembi ma lahayn, iyo in dembiile laga dhigo, labadaas maxaa ka dhexeeya? Laakiin ninkii isagoo aan maxkamad la soo taagin baa wasiir laga dhigay. Waana waxyaabaha waaweyn oo dembiyada oo la gelayo, sababtoo qofku Haddii la xiro oo 2 sano la xirnaa, xorriyaddii laga qaaday, waa in maxkamad la soo taagaa, waa in la caddeeyaa inuu wixii ka toobad keenay inuusan.
Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, adoo raalli ah, telefoonka wax yar adoo u dhowaanaya, maadaama sarkaal ciidan aad noqotay oo dawladdii Cabdullaahi Yuusuf aad la soo shaqaysay, su'aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay: haddii maamul garoon laga qabsado, caasimaddiisii garoonkii la qabsado, maamulkaasi ma la afgembiyey mise waxbaa dhiman? Tusaale, hadda magaalada Jowhar garoonkeedu waxaa la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii. Cali Guudlaawena Xamaruu joogaa, maamulkiina isagaa madaxweyne ka ah. Taliyaal baa loo magacaabay, way ka degeen Sanay Cabdulla Gaab iyo raggii Badbaado Qaran. Macnihii aqoontaada, maamul ma arkayse garoommadiisii ama garoonkiisii lala wareegay oo laga qabsaday, afgembi miyaa u dhiman mise waa la afgembiyey?
Maya macalin, xaqiiqda runta markaan kuu sheego, maamulkana awal buu go'doon ahaa oo dhinaca haddii xagga Xamar laga yimaadana go'doon ka ahaa, haddii xagga Beledweyne laga yimaadana go'doon ka ahaa. Diyaarad baa lagu geli jiray, diyaarad baana looga bixi jiray. Marka diyaaraddiina haddii meeshii ay ka baxaysa la xiray, dee muxuu ku baxayaa? Dhulkiina ma mari karo, nimankiibaa geedaha fooda ku haya. Maxay ahayd toy xaggaa xataa Beledweyne ma aadi karo, dhulka ma mari karo oo nimankii meelahaas dhexe way joogaan. Marka ninkaas waxay la mid tahay inqilaab aan weliba dhicisoobina lagu guulaystay ayaa ka dhacay meeshaas baan odhan karnaa, because maanta wuxuu hadduu yidhaahdaa inuu isdhiibo mooyaane wax kale uu samayn kara male. Hataa hadduu yidhahdo waa dagaalamaya, muxuu ahaa rasaasta iyo ciidamada iyo xaggee ka helaya? Marka anigu waxaan arkaa ninkaas in la afgambiyey, muxuu ahaa isagoo nool oo soo taaganna kursigiisii lagu fadhiistay.
Laakiin saddex ciidan ayaa loo diyaariyey. Kuwo waa isla kuwiisii oo ku qabiilka ahaa oo laga soo qaatay, kuwana waa kuwo Xamar looga diraayo, kuwana waa kuwo Xamar bannaankeeda laga abaabulay oo ma arkaysa intaba macnihii Jawhar lagu wado. Sidee baad isleedahay marka dadkiisii haddii lagu kiciyey inuu guulaysan karo Cali Guudlaawe?
Ma guulaysanayo, ma guulaysanayo, ma guulaysanayo. Wuxuusu guulan waa laga awood badan yahay. Midda kale, haddii aad tahay macnaha dhadhabaraac haddaad tahay, sidaasoo kalea lagu khiyaamayn karaa. Qofku hadduu sidiisaba dabjoog yahay, intii wax loo daadiyo baa maalinta dambena lagu laba kaclaya. Marka ninkan xoogaa sandareertaadaa la siinayey oo lagu dabayey, wuu iskala dhigtay in lala jiro u maleeyey, laakiin tanaa lala gaadaya waana lala helay, tabcadii waa lala helay. Muxuu ahaa meeluu ka bixi karo na male. Hadduu dagaal galana, muxuu ahaa nin dagaalyahana maaha oo markiisi horeba ciidan iyo soo maray, nin mayal adag maahayno, markii hore nin jilxisan buu ahaa. Marka ninkaas waa laga weyngareeyey baa leeyahay, waa laga guulaystay.
Waay, laakiin ma arkayse saaxiib, boorsadaada iska qaado ayaa af cad lagu yidhi saacadihii ugu dambeeyey isagoo Xamar ku sugan. Maxay ka dhigan tahay middaas?
Waxaa la ogyahay tabarta uu leeyahay, waa la titaabiyey. Muxuu ahaa tabarta uu leeyahay la ogaaday. Marka ama tag ama joog weeye. Waxaa la yidhi naagaha waxaa ugu daran baa la yidhi. Marka in la yidhahdo ama tag ama joog baa ugu daran baa la yidhi ninkii yidhahda. Marka tag ama joog macnaha macaankii waa laga dhamaystay. Marka waa inuusan kharaar lahayn oosan cidna wax yeeli karin baa la arkay, uusan waxba qaniini karin. Marka caawa waxa weeya isaga hurda uma banaana, uuna malayn maayo nin kartigeeda iyo dadnimadeeda le oo muxuu ahaa ka girgiran kara maaha. Marka ninkaas waranku waa galay baan leeyahay.
Boorsadaada iska qaado marka ma kula tahay inuu sidaa ku tegi doono, uu qaadan doono, mise waxay kula tahay inuu rafan doono Cali Guudlaawe?
Maya, hadduu yidhaha waa rafanaya, waa laga guulaysanaya. Ciidamada uu haysta Xasan oo meesha ku hareysa waa ciidamadii argagixisada loogu talagalay. Marka meesha argagixisada looma socdee, asagaa la rabaa in ilkaha laga siiyo. Waan marka isaga inuu dhisayngareeyo oo Xasan u hoggaansamo, inuu dhisayngareeyo meeshaas kaga tago, iyo inuu Xasan u hoggaansamo oo Xasan wuxuu ku taliyo uu raaco, labadaa midun baa la gudban. Marka muxuu ahaa wax kaloo u bannaan ma laha. Ama waa isdhiibayaayo wuxuu odhanayaa Xasanow yeesmaan buu awal bahaa, yeesmaankiisii buu sii haraya oo Xasan buu hoggaankiisa qaadanaya. Hadduu yidhahdo waan dagaalamayaana, waa la soo xirayaa, xarig buu gelayaa ama waa laga guuldarraysanayaa. Meeluu ka soo jabhadeeyana ma laha oo dabada la geli karo oo muxuu ahaa xataa Hiiraan iyo nin xiriir lale maaha oo muxuu ahaa maamulka fidiyey. Maamulkana awalba Jowhar keliyuu ku koobnaa. Iyadiina haddii aeroboortka lagaa qabsaday, markii horena diyaarad lagu geli jiray, diyaaradna looga bixi jiray, Markaas gurigaagaa baay wax kula godboon aan ahayn inaad isdhiibtid maaha ma jiraan ama hoggaansatid.
Waay Cabdisalaanow, cashar intee leeg bay u tahay marka Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo iyaguna macnihii xisbigan cadaaladda iyo wadajirka ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay inay isla dhammaysan doonaan ama ay wada doogayaan ama ay wada macnihii degayaan?
Wallaahi waxaa la yidhi doqonta, waxaa la yidhi doqonta usha agteeda lagu dhuftaa baa la yidhi. Hadday garan wadana goggaa loo geliya. Hadday waxa weeyaan ha arkaan macnaha saaxiibkooda ha arkeen, waxa waa debigii oo kale mid mid baa loo siibayaa. Kan haddii lagu bilowday waxaa la yidhi muxuu ahaa geerida laga seeyay galbeed gondahaga keeg, waxa ninkan lagu sameeyey saxdaas iyagana waa lala maagan yahay. Marka ama hadday ka gelgelan doonaan oo wixii ka gel ay qaban karaan qabanayaan, ama iyagana saasaa midada u gelaysaa. Muxuu ahaa Xasan asxaan u samayn maayo ninkii Abgaal oo ilmaadeerka ahaayeen hadduu dhulka ku jiiday, waxa weeyaan waa ku quusta weeye, idinkuna saasoo kalea laydiin midi raacinaya.
Waay Cabdisalaan, Xasan Sheekh Maxamuud muddo wuxuu ku dadaali jiray in garoommada Xudur iyo Waajid iyo Baydhabo iyo gacanta loo soo geliyo. Sababta macnihii intaasoo garoon uu ugu dadaali jiray waa maxay in gacanta loo soo geliyo?
Garoomada dee waxa loogu dadaalayaa magaalada Baydhabo oo kale hadda muxuu ahaa dee dhulka lama maro, diyaaradaha lagu tagaa. Hogaamiyahoodu haddii lala kulmayana muxuu ahaa dee cirkaa loogu yimaadaa hogaamiyayaasha meelaha jooga. Marka ayroboorada wuxuu qabsanaya dee mara ayroboorka haddii lagala qabsaday dhulkiina aadan mari karin, dee waa lagu qabsaday bay la mid tahay. Marka waa khiyaamo weeyaan oo uu khiyaameynaya nimankaas. Marka hadduu ayroboorka ayroboorada hadda meesha keliya oo laga wada xiriira waa ayrobooradaas oo diyaaraduhu ka degaan oo shacabku ka degaan oo madaxdu ka degto oo kuwa beesha caalamka ka degto. Marka ayroboorka haddii lagaa qabso that's all, waaba lagu afgambiyey. Waxa wax kale oo ha dhaqdhaqaaqin baa ku xigta.
Waay.
Haddaa isku daydidna waa lagaa ciidan badan yahay. Marka waa trainingii military weeyaan, waa qaab ciidan oo station weeyaan oo qofkii dhadhabaraac oo kale saas ugu sameeya. Keligoodna maaha, hadda kuwo kalaa soo socda iyagana saas oo kale ku imaan doonta. Muxuu ahay raboorada in laga qabsado. Hadda for example oo kale Firdiyahan isdhiibay oo wiilkiisi noqdo oo yidhi waa u abaalgudayaa. Muxuu ahaa aeroboorka Laascaanood hadduu ciidan geysto oo ka qabsado xaggee buu ka degayaa? Hargeysa u cararayaa, Magara u cararayaa, ilaan meel kale ka baxa malahayo.
Waay.
Aeroboorka waa meesha ugu Important waa meesha ugu muhiimsan.
Cabdisalaanow. Cabdisalaanow, ma arkayse waxyar telefoonka u dhowow. Mar haddii dowladdii Cabdullahi Yuusuf aad la soo shaqaysay, Baydhabay fadhiday, gobolka Bayna inaad kala taqaanaan u malaynayaa. Lafta Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu doonayaa in degmada Buurhakaba oo garoon shacabka iskooda ay u dhisteen inuu ciidamo federaalka ka dejiyu doonaya. Maxaad is leedahay ciidankaasi Shabaab in lagula dagaalamayo mise in Lafta Gareen iyo maamulkiisa lagu cadaabayo? Maxay kula tahay adiga?
Lafta Garan horta, Lafta Garan maanta wax kasta uu sheego oo wax walba uu sheego oo shacabka Mayland u sheego lagama dhegaysanaya. Sababtaa mar aan dhoweyn bay shacabku la hadleen, saxaafaddu la hadashay, hurdada ka kac la yidhi, muxuu ahaa mowqifkaaga caddeen la yidhi, mowqifkiisina wuxuu ku ururay muxuu ahaa madaxtooyada Xasan Sheekh. Marka Lafta Gareen laftigiisu waa lagu soo maqan yahay. Hadduu isdabco inuu isdhaqdhaqaajiyana maxay ahayd toy anugu u malayn maayo inuu ka firgan karo. Sababtoo sida waxaan ogahay sida muxuu ahaa karaamadiisii looga qaaday oo ilkaha looga siiyey.